Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqodka la wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Halka aan joogno waa xaggee? Waa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha aan u badannahay oo aan joogto u imaano, amarka Ilaahay kuma darine, waa halkan. Adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka la wanaagsan. Dhiirigelintii habeen hore waraa ka dhacay, yaa dhiirigelintii habeen hore war baa ka dhacay, feedback badan aa qadka la soo geliyey. Nambarada la dhigtane insha Allah waa kan hoose, nambarada kore dabiibi dadaalaa la siiyey. Ka raalli ahaada, xoogaa kala guguroogan ku jirnaa. Soo dhawaada. Topicga aan ka hadlaayo waa topicga dhamahayska, maal dhahaa mise dhabanhayska, dhiirigeli naftaada. Topicgaas waaye. Wuxuu soo galay xalay ama shalay uu soo galay, hal maalin iyo 3 saacadood ka hor waaye. Maasha Allah, dad badan oo dhowr boqol oo qofood leh ayaa soo galeen. Waa la xod waramay, hoosaa la iskugu dhigay bahasha. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Sida xanuunaad markay jiraan dhakhtarka loogu tago ayaa waxaa jiraan cilado badan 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 oo ciidaani camaare ah oo aan dhakhtarka loo sheegin amaba qaab loo dabiibaba aan la garanayn, laakiin cilad jirta ah. Allaha caafimaadkeena. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Annaga dumar haddaanahay gaar ahaan waana damaqdaa, waa ciladaha dumarka damqo. Saaxiibayaalow, topicga intaana gelin ciladaha dumarka damqo, insha Allah waa idin salaamaa, waan idin duceynaa. Inta ii duceysana jazaakallah kheyr, Allah idin siiyo. Waxaan idin weydiistay asxaan in Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, nimcada na hoostaalana Allaha na tuso. Meeshaan meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahow afkeenna waxsan ka keen. Akhyaarta sharafta la, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan dadka nala fadhiya, dadaas sanado fadhiya meesha, akhyaartaas in la qadariyo, topicgyada ay jecel yihiin lasoo gudbiyo, intii laga gaaro wax laga kasaayo waa muhiim. Maadaama aniga aan ka shaqeeyo dhiirigelin iyo nafaqeyn iyo waano iyo qalbi dejin, waxaa soo baxdo topicyo aad u fara badan oo qaab loo dabiibo la garanayn. Ilaa Ilaahay baa qalbiga rogrogee, Ilaahay qalbiga kuu dejiyo, aada weynaato, weynaadaa wanaagsanaada. Ilaahay baa weyna waaxide. Waaye aragsato, ninaan dhul marin dhaayo ma lahaa layiri. Ummadda aad dhex gasho, aada aqoon kororsato, ilaa adiga aa bislaato, that means aad adiga weynaato, tanasul aad samayso, waaye aragsato, arrinku waa cakiran yahay. Dhowr iyo toban topicgaa meeshaan ku hayaa: nolol maalmeedka damqasho u keeno, guurka cilad ku keeno, shaqada, firfircoonida, dhexgalka ummadda, aqbalka nolosha, horumarka. Waa ogtiin maanta haddaa horumar u baahantaha, dhakhtar ballan ma laga dhigto. Just use your head, madaxaaga isticmaal, Ilaahay bari, dabeecad macaan la imow, danahaaga garo, hore u soco waaye. Haye, waxyaabaha qaar gabdhaha afcad ee dhahaan ani maaqaa meel laga haysto. Ilaahay baa og wax hakadkan keena, Ilaahay baa og. Laakiin fadlan garaab ama garaaw, Afrika oo dhanaa kula qabto, ummad badanaa kula qabto, Afrika iyo Asia, meel walbaba, shanta qaaradood waa lagula qabaa. Cadaanka ahee, westernka, Europeanka waa kula qabaan, ilaa Maraykanka, Australia iyo New Zealand, wadamada qaniga lagu sheego oo dhan. Mar walba qofaa xoogaa difficulty dareemo. Haddaa maxay u haystaan? Xafiisyo badan, clinicyo badan, dhakhaatiir badan, topicyo badan, daawooyin badan. They try, laakiin haddii Ilaahay xag Rabbi wax ka adkaanayaan, 1000 qof hadday isku kaa tagto, qofba kow boqol kuu talida camal, waxba laguma qaban karo. Marka dhageyso dhiirigelintan, bilaa Ilaahay kalsooni kugu siiyey oo noloshaada horey u kala socoto, nasiibkaaga intaad ducaysata Ilaahay kuugu kala qaad waxaad rabtid oo dhan, insha Allah. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan daadihayaa waa topic iska sensitive ah. Fadlan ha xanaaqinina. Ciladahan in laga xanaaqaa dhici karto, maadaama haddii aad qabto Dabeecad qalqal ama dabeecad xumo ama nervous waa la caytami karaa, waa la xanaaqi karaa. Maxaa og tahay? Maxaa ka taqaanaa? Yaa kuu sheegay? I mean, waa la isdifaacaa mugta, naftu waa isdifaacaysaa. Qof qalad ku jira weligiis makaa yeelaya qaladaa ku jirta. Haa, qaladaan ku jiraa, sorry, makaa yeelayo. Ma aniga xagee igala qaaday? Been badanida oo waxaas yaa kuu sheegay? Doodii dagaalaa qabnaa, runta maba u istaagaynaba. Allaha noo kasinaa u istaagna, runta way xanuun badan tahay. Ciladaha dumarka damqo easy ma aha. Aniga in yaraan kasoo qaaday, laakiin waa badan yihiin. Anigaba dumaraa idila ahayaa. Aha, waxyaabaha qaarkood waa ogahay, Ilaahay baa wax og, waa arkay. Naftu waxay rabtaa waxa loo yaqaana yacyaceyn. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Fadlan inta aan dhiirigelinta ka hadlaayo, ogsoonow aniga iyo adiga waa inoo dhexeysaa. Aniga saa ugu baahanahay adiga ugu baahnaa kartaa, adiga saa ugu baahantahay ani ugu baahnaa karaa. So ha iga dhigin like aniga inaan dadka dhaamo. Naftirkeyga ciladaha qaar waa idila soo arkay. Waa aniga hadda kahor idiin dhahay, buuqayaa laygu badanin, dabeecad xumaan kasoo kabtay, damage weli ahay, qorjaf wax layidhaha kasoo kabtay. Marka aradaa usii socday, dabeecadda way ka aradan tahay qofkaas ma maqashay. Wallahi aradan aan qarka u istaagay. Ilaa hadda waxyaabaha laygula kaftamaa waxaa kamid ah shaaxaada sokor male iyo shaaxaada qaboowa. Haddii lay dhaho waa xanaaqi jiray. Intaan shaax soo sameeyo, qofkii markaa u keena, haddii lay dhaho shaaxa buuxiyaa ka badisay, shaaxa qabow waaye, shaaxa sokor male, shaaxa karkar waaye. Amiin, cilado badanaa shaaxa ku yimaada mugta oo gabdhaha yararkaa lagu dhibaa, horay gadaal jikada loogu celceliyaa. Marka waa xanaaqi jiray, shaaxa waa ka dhuuma jiray. Marka shaxshaax la sheega waa carari jiray. Ya, inkastoon ani gadaal ka jeclaada markaa weynaaday, laakiin intaa yaraa shaaxba markaa maqlo ama dad martii albaabka soo galaan waa dhuuma jiray, dhuucilaha dhuunta ahay yaraanteedii. Laakiin waa laysoo qaban jiray, waxaa laydhihi jiray, "Soo orod, adigaa gacan fudude, yaa kaala duceyso." Ilaa hadda iska duca jeclahay. Soo dhawaada, kheyri farxadla, soo dhawaada. Dadka waxaa u jeclahay dadka qadariyo, u duceeyo, waxqabadka arko. Dad waxaa jira dahab iyo luul haddaa dul dhigto, dhul dhigta laga dheh, haddaad dul dhigto aan arkaynin. Ani marka ayay korisa ahay, waa layga shidaa. Waxaan jeclahay biyo cad haddaa ku siiyo inaa tiraahdo, "Waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiyo," saan kuugu arooro markasta kuugu keeno. Laakiin haddaa jazaar tahay, farkeeta le qaadanaa, dhinaca dhag kuu siinaa. Noo jasaariinta xoogaa iga leexda, kheyr Allah ay siiya. Okay, maadaama ani aan ka shaqeeya, ha isdhihinina maamuwaana waxay dadka ogeynay og tahay. Adiguba intaa ka hadlaa waa fahmi kartaa, laakiin naftaadaa laga yaaba inay diido. Waxyaabaha qaar qaladaa ku leenahay. Marka nafta markay maqasho qaladkaaga waa xanaaqi. Fadlan ha xanaaqin. Haddaba waa idiin sheegay, waanadan waxay wadataa warning ama digniin. Waa waxyaabaha dumarka damqa waaye. Okay, weligiin ma maqasheen jug yar jug weyn ku dooro? Tiiyaa socoto. Soo dhawaada, lectureka kusoo dhawaada, welcome. Khayr Allah ay siinta channelka si boodo ku nasato, dhagaysato. I hope inaan dhagaha idinkaga dhicin. Shalay xilligii dambe oo dhan ma soo geli karin. Waxaa jiray Diwali waxay dhahaan Hindida, waxay qabtay celebration. Marka timo jilac oo dhanaaba qabeenba, Hindida keliya maahana umaleynaa. Annagana waxaa deganaa xaafad oo multicultural oo dad badan oo isku jirjira ay degan yihiin. Marka just madaafiic la ridaa leeba umaleysaaba, buq iyo baqay ku dhex jireen. Xilliyada qaarkoodna roobka 23-dii oo kalena roob iyo gugac iyo thunder ama biriq iyo balaa dhan iska daba ordaysa. Ilaahuna mooti yaa cirkaa caraysnaaya ciyaalka dhahayan, cirkaa caraysan, yaa cirkaa caraysan la iga dheh. Marka xilliyada qaarkood saasaa kusoo geli waaya, laakiin inta badan waa soo galgalaa. Soo dhawaada, welcome. Wiigan fasaxaa lagu jiraa. Haddaa meelaha qaarkood oo igu arki jirteen gudaha programka aadan si fiican iigu arkinina, xoogaa ayaa duqda waa iska nanasanoosaa. Soo dhawaada. Ilaa hadda buqii baqdi waa jirtaa. Haddaa shagagax iyo bum iyo bac maqasheen, igu qaata. Sideena kale okay waaye. Mukulaashiireed waa usoo gooyay. Gabdha ay weydiinayaan inta luuqa soo galaan, "Mukulaashaadi maxaa ayaantaa ma maqlin, ma nabad qabtaa?" Yes, way fiican tahay mukulaasha, way nabad qabtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Riiraxyadu waa isku soo boodeen ku dhahay no duqnimo xataa waxay ku leedahay yaa ila garo, ila garay ku dhahay duqnimo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Karaalihaada codkada dhagaha idinkaga qaylinayo. Welcome, welcome. Xagee marayne? Topicga waa topicgii ciladaha dumarka damqo. So cilado badanaana damqaan. Haddaan topicgeena galno, habeen wanaagsan. Waa fiidnimo, waa fiidnimo Talaada ah, bisha 25 October 2022. Inta badan taariikhda ma sheego. Soo dhawaada gabdhaha topicyadan iyo kuwo kaloo badan isoo weydiiyo oo channelka saaxiib leh oo lecture kaste u fadhiyo dhageysto ama badi dhageysto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Mararka qaarkood waxaan jeclahay sideedaba hadaa channelkan saaxiib la tahay, qof dumarana aad tahay, xilli aad nasanaysid inaad dhegeysatid lecturada. Dadaa ku hurdoodo, maadaama aan inta badan ka hadlin, sorry. Lecture markii la dhegeysanaa, dadna way hurdoodaan, dadna way shaqaystaan. Dad meelaha shaqada ay ugu dhegeystaan, because gabdhahaas ii sheegeen waa sax, xarigga dhagaha ugu jiro ayagoo gaari wado, ayagoo suuq maraayo, ayagoo meel shaqo joogo, ayagoo usii socdo, ayagoo kasoo socdo, ayagoo soo soconayo, xilliyada dadka ay soo lugeeyaan gymka oo kale iyay ugu dhegeystaan, ama xilliga guriga ka shaqaysanayaan. Laakiin dad badanoo waxaa jira dhahaya, haddaan ku dhageysto, haddaan fadhiyo waa gam'aa, maxaa qaldan? Okay, waxba ma qaldano. Fiiri waxyaabaha akhriska, dhageysashada Qur-aanka, qalbi dejinta iyo dhiirigelinta. Nafta waxay dareemaysaa nagaad iyo waxay dareemaysaa qabow. Marka haddaa qabow dareentid ama sheeko dheer lagu wado, wax aqoon kordhin oo kale iyo ah, maskaxda intee degto way hurdi. Marka adoo hurdoonayaba hadalaa rabtidba dhegeyso. Qof codkiisa yara degan yahay, wax topicgana ka hadlaayo oo weliba topic dheer ka hadlaayo haddaa dhegaysatid, laga yaaba inaa hurdid. Sida adoo classroom fadhiyo ama classka fadhiyo ama wax baranayo oo qolka waxbarashada fadhiyo, macalimadana ayna adiga si direct ah kuula hadlaynin ama si toos kuula hadlaynin ee cashir faallaa bixinayso, is arag waa gamaanyoone. Xilliyada qaarkood xataa salaadaha qaar la sugaa sida cishahoo kale, fiiri, waa hurdooni. Habeenkii intaadan cashaynin oo kale oo casho aad sugaysid oo kale, waa ka hurdooni. Meel waiting haddaa fadhiisato ama meel wax lagu sugto haddaa fadhiisato, sida xafiis oo kale oon hore lagugu jooqin, waa hurdooni. Marka mararka qaarkood naftu waxay gashaa mood oo relax ah. Dhiirigelinta ama waanada definitely relaxay ku gelinay haddaada markaas shaqaysanaynin. Laakiin haddaa intaa xariga dhagaa gashato, daaqada aad dhaqaysid, albaabo dhar feereynaysid, guri xaaqaysid, qababax badanna ayna kula socon, laakiin hadalkan oo si waadixaan kuu soo gaarayo, hurdo ma dareemaysa haddaa shaqaysanaysa. Laakiin haddaad fariisato oo kale, buste isa saartoo kale, wax yaroo cuncunto sida canab iyo loosi iyo waxaa soo dhadhaweysato, hadba waxaa jeceshahay, hurdaa ku qabanay. Marka hurdada markaad dareentid, maaha inay wax ka qaldan yihiin lectureka. Ha boodin, ha qaylinin, hadalka soo koob ha idhihin. Waaye arag iska dhig, qof maaragtay ummadda dhexgeli karo, waxyaabihii kala fahmo, topicgaa gaaban, topicgaa dheer, kay aa xamili karta dhegeyso, intaa ka xamili karta dhegeyso. Laakiin wax la har. Haddaa soo orodoo tiraahdid noo kokoob, adi keligaa ma kuu shaqeeyey? Intaasoo kun oo qofood ee lectureka u socotaa meeshana abkeedii awoogeeda waa meel waano. Haddaad akhri karto, hortaada waxaa ku qoran "Saxiix Maama Waano", means aniga ayaa howshaydii tahay oo maamadii waanada ah. Igu soo biir adigana, abaayo waano noqo, habarir waano noqo, eedda waano noqo, ayeeyo waano noqo, la saaxiibka waanada noqo, I don't know, hogaamiyaha waanada noqo. Just love it. Waxaan meesha yaallo haddaa ka heshay, then jeclow. Adigana markaa qaybtaa jeceshaa usii bedel. Waayo dhexgalka bulshada, la dhaqanka guurka, aqoon kororsiga, horumarka, qalbi dejinta, fahanka xanuunaadka, isbeddelka oogada, macaamilka ummaddan cayn rogantay. Haddaad adigu rabto inaad waaye aragsato, intaan kugu dhaana bes waa ogow, wixii oo dhan ma hayno. Meelo kalena Allaha ka sahlo, anigaba Allaha ii sahlo, aamiin. Adna Allaha kuu sahlo. Ummadda dhexgal, albaabada gagaraaco. Ani waxaan ku dhaha, inta yaroon haayo ka faa'iidayso, Kusii kordhi insha Allah intuu adiga Alle ku garadsiiyey, laakiin aniga dib buuq iyo qaylaha iigu furin. Qaas ahaan markaan ka hadlo waanada hadda soo socotoo kale oo maaragtay meel taabanayso, meel bugtii maxaa layidhi farta is og. Marka waanooyinka qaarkood meelay taabanayaan, maaha inaa adiga lagaa wado, laakiin way wax dhici karo. Soo intaa dhegaysanaysa si sira igu dhegayso, xariga dhagaha igu dhegayso. Haddii guriga aa ku noosha ama meeshaad joogto aynan qof kale Af Soomaali ku hadla kaa agdhoweyn, afkaas ani wax ceeba kama hadlaayo, laakiin markaan dabeecadaha ka hadlaayo, dabeecadaha qaar annagaa leh. Aniga hadda dabeecadda waa aqbalay, waxaan soo maray hadda ma ihi, inkastoo marmar miriq laygu dhaho, laakiin waa soo maray. Waagii aan soo marayay dabeecad qurjuf, haddii dabeecad qurjufaa tahay lay dhaho, qaracana ii ahayd, because ma aqaana si loo aqbalo dabeecad qurjufka. Dadaan ilaa hadda la hadlinaa jirto, waagii intaan aan ka yaraa dhowr iyo toban sano ka hor aan isku dhacnay, ilaa hadda lama hadlo. Hadday iga soo horbaxaan, I don't mind inaa assalaamu calaykum dhaho, laakiin la doonan maayo. Way is ogyihiin ayagaba, qaarkood channelkaanay fadhiyaan, way ogyihiin. Saa ii dhegaysanaysiday ii dhegaystaan. Assalaamu calaykum lama raadiyo haddii iga soo horbaxaan, laakiin u diidi maa. Assalaamu calaykum, seetaan fiicantaa, ma nabad qabtaa, reerkii ka wara, dhadhadhadhadha, yey nagu kala wad. Laakiin isku soo dhawaasho kale oo maaragtay like yaa hene hene ma jirto, mana jiri doonto, waayo indhahaan biriq isku siine. Kaaga daran ani ayeeyo korisaanaya, waxaan sanifay waa sanifay, reer ayeeyo koris farta soo taagta. Khayr Allah idin soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka ha isdhihin haddii dabeecad xun laga hadlo, maadaama dad badan aan arkay wax dadaliidkooda, aflagaadadooda, qayladooda, nervouskooda, 100 jeer wicidooda, karaahsashada ay dadka karaahsanaan waxay rabaan haddey waayaan, dabeecado badan aanay khadka ii soo galo, sababta oo ah ummadda ila soo xiriiraysa dhan baari ma wada aha. Dad oo taatikada yaqaano, reer magaalo bezaani oo ummadda dhexgalay oo yaa waaye arag ma wada aha. Dadka qaarkood waxa waa weli guriga hooyadooda jooga haddee rabaan, qurjaftiya marooyaan haddee doonaan, yaa yaqaano. 20 sano kahor waxaan soo maray, ila garacday haddaa kasii badiyo da-da ee qiyaasanaya, ila garacday. Hadda waa ujeedaa qofkaas intaaho experience u dhiman. 20 sano maa inta ku taalo, 12 bilood, 12 bilood, laba intaasoo sano, maasha Allah, Ilaahu noo sii siyaadi. Soo ila garayaa, ani waa soo mooday, alxamdulilah. Inta weli ku jirta qurjufna Allaha mootiyo. Welcome, waxaan gelaynaa lectureki ciladaha dumarka damqaa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddii aad tahay qof dumara, si fiican ii dhegeyso. Ninka ragga waxaa laga yaabaa in uunan na fahmin ama inuu na fahmay. Meeqa ninaa xaasa dabeecadaha qofka dumara uu qabo oo xaaska u ah uu la yaabay? Waayo annaga isfiiri, haddaad caadooto iyo haddaadan caadooninba waa qasan tahay. Mar allaala markaa soo gaarto 10 sano ayuu qaska kuu bilowmaa, waayo 12, 13, 11, 10 oo dhiiga kugula dhacaa, sax? Ani 10 sano iyo wax yaroo igula dhacay, I mean 12 sano xataa ma dhamin, 11 sano xataa ma buuxsanin ama ma gaarin. Marka dadka qaar yaraanuu kula dhacaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan gabadheeda 9 sano dhiiga uga yimid, 8 sano jajaba uga yimid. Okay miya? Hadda heer waxaa la marwaya gabdhaha qaar 7 sano dhiiga uga imaado. Cuntooyinka qaar haddii buugaagta ay ku qoran yihiin laga akhrisan lahaa, ilmaha lama siiyeen, sida sokortaa ka mide, beeriyada qaarkooda ka mide, ama dhirta qaar ilmaha wixii la doonaa la siinaa. Waa cunno, waa cunno, waa Soomaali haddaan nahay. Laakiin ogaada, marka dabiibii dadaal ku jirta cunto kala barataa. Intaa bannaanka ka taagan tahay mataqaani wax caadada u daran, wax caadada kaa kaxeynayo, wax caadada kuu keenayo, wax caadada soo dedejiyo, wax qaldo mataqaanid. Marka adduunka waxaa lagu socdaa tilmaam. Waxaa la yidhi nin la tilmaamay tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka gabdhaha yaraanoo dhiig kula dhacaa. Marka dhiigga intuuna kugu dhicin muxuu sameynaya? Jirkaaga wuu qasmaa. Xilligaa foodleyda tahay jirka waa ku qasmaa. Marka nervouskaagaa badanayo. Yaa fahmayo gabar nervous? Marka xilliga aniga qurjafta soo maray yaraan way jirte. Ilmanimona maxaa la yidhi? Waa cadow laga koro. Marka ciladahana damqo dhalinyaronimadaa ka mid ah. Dhalinyaranimo way ku qaseen, fudaydaa jiro, xanaaqaa jiro, aqoon daraa jirto, waaye arag la'aanaa jirto. Amiin adi dha waa qasan tahay.
Dabeecadahaaga runtaana markaa ku dhaqmaysid waa markaa yartahay. Waay markaa weynaato waaba fahansantaha, soo maha? Waxa ku damqo, meelaha lagaa soo galgalaya, cadowgaaga, qofka ku neceb, qofka ku jecel, qofka daacadda ku waxa kala fafahmi kartaa. Inkastoo qofka markaa aragto aad wejigana akhrisan kartid, laakiin codkaba marbaa laga akhrisan karaa. Qofka wanaagsan isma qari karo. Ilaahay uu xamdiyaa, Ilaahay u shukriyaa, wuu ku salaamaa, wuu ku duceeyaa, saaxiibtinimaduu qadariyaa. Amiin, afkiisii adinkiisana ammaanaa laga helaa. Ila garo meesha qofka kalena uu boodboodayo, celcelis u baahan, firfir kaa soo gaarayo. Marka ciladahana damqo yaraantaa ka mid ah. Weynaantana waa ka mid ahoo haddii la weynaado 50 sano wixii ka dambeeyo, xoogaa qaladaadkaa bato. Waayeelnimadu saaldaysay leedahay: ilowshada, xanaaqa, sensitiifka, dhidhibsashada, habaarka. Weliga adoon dad habaarin wax arkay markaa waayeeloodo, habaaraa dabada u qaban, inkaara kugu dhacday, inkaara kugu dhacday, maanta oo dhan inkaar lee sida raadine. Meesha dhalinyarada markaa tahana aad ka xishoonaysid, habaar habaar iyo qumiyo qumiyo iyo qof oo indhagumeed iyo waa iskala weyn tahay. Laakiin maamo noqo, adi xoogaa roon yaa ila gara noqo yaa wax alaal wixii kaasoo daaxataa inkaara ku dhacdaa taagantaa, inkaara ku dhac. Marka qof habaartama daartay waayeelnima taabatay ka alla magan, inkastoo habaarka loo kala dhashay, canug yarow wax habaaraa arkaysaa marka qaar. Okay, dumar markaan nahay wax badanaana damqo. Soo haddaa dumar tahay si fiican ii dhegeyso. Insha Allah amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa jirto kow iyo kow, waxaa jira wax loo yaqaano fudayd. Da'daa rabtidba jir, qof dumara haddaa tahay waxaa kula socon karo, wuu kula socdaa kuma lihi, laakiin waxaa inkees kula socon karo fudayd. Ciladaas wayna damaqdaa. Haddaa gabar gabar yaroo gurigooda joogta tahay oo fududahay, aabbahay hooyadaa waxa waaye walwal uma laabno, dhoocil yar oo fududaa tahay, adduunkan u horla waa lagula yaabaa, waxba ma maqashid, waxba laguma fahansii karo. Waxa waaye cadow kasta xataa gacantaa u geli intaa boodboodaysid. Maxaa la dhahay? Tisqigii buubuub badanaa lee fuud kululoo ku dhacaa. Ilaahu noo kaalmay rabbiyo. Fudaydka dumarka wuu damqaa. Xataa markaa fududahay, waraysigaaga, tallaabaqaadkaaga, wareegaaga, labiskaaga, hadalka hadaaqaaga, garashada garaadkaaga, markaa hadasho gabdho badan nin kastoo la hadla xataa waa ka tegaa. Tan marwo ma noqoto camal waay, ge'a lagaa siisanaa, ge'a lagaa siisanaa. Aabbahay hooyadaa way dareemayaan fudaydka. Hadday kuu naaqosi lahayn sidii faynuus xoogaa yaa liifada loo gaabiyo kuu gaabi lahayn, laakiin yaa ku gaabi karee? Ilaahay siduu kaa yeelayaa tahay, sax ama Ilaahay siduu naga yeelaanahay. Marka fudaydka dumarka wuu baabi'iyaa, ciladahana damquu ka mid yahay. Ama gabar weynahow, gabar dhaxaad, dhoocil yar, canug yaroo fudud, adigu ma aragtay nafta kaa caddaanayso. Cunugaas intuu iskuulka ku maqan yahay, intuu qur-aanka ku maqan yahay, intuu habeenkii hurdo basay nafta kugu soo noqotaa. Inta kale waa heblaayo celi, hebel celi, iga fariiso, iga aamus. Annagana dadka raaxa jecelana. Ilmaha qaar beerkaa laga garaacaa, maalin aan korkooda la garaacin ma jirto. Maaha inaan necabtaa, it's just too much, way fudud yihiin. Bal cunugaas marka maxaa la yidhi? Habar waalan haddaa aragtidaale, gabar waalan ay ahaan jirta. Ka raali ahada, kelmadaas dadaa ka naxo, ha iga nixinanayaa, ha iga nixinina. Marka gabar waalan ay ahaan jirtaa la dhahaa. Marka waxaa laga wadaa fudaydka sometimes waa laga tagaa. Weynaadaha wanaagsan wanaagsanaada marka lagu leeyahay, markaa weynaatid ood ummadda dhex gasho, saan loo hadlin, saan loo dhaqmin, saan wax loo xeerin, waxaa Ilaahay laga rajeynaa inaad ummadda ka kor kaluumaysato ood kabacdin edab iyo akhlaaq yeelatood ummadda ammaan siiso, sharaftaada, karaamadaada, aqligaaga, reerkaaga, waxaaga Ilaahay baa wax leh. Halkaasaa ka baxdo. Marne weliga Allahaba ma aragtid, waa la isbedelaa, gaaw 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 gaaw, naac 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 naac, qooq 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 qooq, wax walba waa dhex boodaa. Markaasaan saas lagu filay heblaayo walaa weli ma degin. Bismillah, inta arkaa waa fududeed, afkaa la dhudhuwa gadaashaada. Ka alla magan, ka alla magan. Soo dhawaada. Arrinka kale nambar 2 waa cay iyo aflagaado. Dadka qaarkood ma maqashay blaadee ku caysa ma dhalaysid? Waxaa laga wadaa shoogay kugu ridee. Cay iyo aflagaada ee dabada kuu qabanay. Marka cayda iyo aflagaadada dadna warku waa u kala soocan yahay. Qofayna daba ka dadanaynin, qof islaameed iyo waxle iska cacaayaan, ade dadka gadaalay ka caayaan, dadaal gadaal ka gunuunacaan. Waxa waaye waa ku shaqaystaan, laakiin waa isgabiyaan xoogaa, clever waay, ma fahanti? Dadna wax u kala soocan male. Ilaahu ayna waalidkii dhalan ayna caayida afka la gelin. Gagagagagagagaga, inta ku booda, inta ku booda. Nin hadduu aroos, iyadoo aroosada ninka islaamada caayne.
Dadka qaarkood xilliga shukaansiga waa isgabiyaan, markii la guri geeya lasoo kala baxaan, dabadii u qabanay, balaayo ku guursatayey, balaayo wax kugu darsatayey, inkaara kugu dhacdayey, caawa lagu fura haddii la dhahana waa ooynay, ma rabto. Laakiin ma jooji karta caydiya waxa u noqota balwad, ma jooji karto. Intee cayda layskaga dhaqaa? Ma dhakhtaraa loo ballansadaa? Miskoolaa loo tagaa? Ila gara ade, waa lagu dhiban yahay bahash cay iyo aflagaado, ama cay ama aflagaado. Arrinka kale waa arrinkan ka hadalna, waa habaar. Okay, qof Ilaahay aada u itixaamay, iimaankiisa itixaaman, akhlaaqdiisa wanaagsanayn, xasid xasid noqday, indhagumeyd noqday, dadka dhanaan wax u quurin, waxoogaa qumayo qumay noqdaa, dadka habaaro. Qof Ilaahay lixaad siiye, garaad siiye, family, ehel, guur, nolol, wax yaryaraa kaa dhidhiman dabcan, sax, intaasna Ilaahay idinkiisa waa la helaa. Waxyaabaha ay nafta ku boqrantaha waxaa ka mid ah in aadan habaartamin. Wila waxaa haysid male mugti. Habaarku wuxuu ka mid yahay yadaha la isticmaala, habaarka iyo sixirka iyo cayuumanaaska iyo qof wax u quuri waa iyo waxaas waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta baabi'iyo ee nafta Liido ay ka mid tahay, waayo waa yad. Habaarkuna xaquu rabaa. Dadka qaar waxbay kugu darsanayaan oo ku caawinaan, waxbay kugu darsanaan, hadhow waa ku habaaraan. Maxaad ummadda wax ugu darsanaysaa haddaad habaari doontid? Ilaahay waa xaqsoore. Waxaa kas iyo maag u samayso, kas iyo maag waxaa u samayso, Ilaahay waa xaqsoore. Laakiin waxaa beri ka ahayd, xataa waxaa beri ka ahayd, wax kasta Ilaahay baa qora, waa calaf. Maanta waxaadan suganaynba Ilaaha ku siiyo caafimaad. Yaa og berri inaan caafimaad ku gaarayno, inaan nolol ku gaarayno? Marka wax allaala wixii hallaabo, calaf kaa dhammaadaye, wax kaa halaabaye, Ilaahay afkeenna waxsan ha ka keeno. Xilligu markuu qaraar yahay, afkoos cilad waa imaanay, ganuunacaa imaanay, oohinaa imaanay, habaaraa imaana, wax xun u siraadi qofku waa imaan karaa. Laakiin naftaada waxyaabaha lagala qajila waa inaadan adigu noqon shaqsiga habaartama sida qumay qumay ama qumayo qumayo. Ceeb waa, waana waxa naftaada Liido oo dadka kale kaa gaasiriyo. Qof habaartamaa bal hadda meel soo fadhiyo, ummaddu maxay ku leedahay? Alla waa ku saxantaa habaar, sug bal aan kula habaare, maa lagu leeyahay? Masaa lagu Ilaahay ka baq, habaar ma fiicno, xaquu rabaa. Waxaasoo kale waa laga roon yahay. I mean, dadku waaba kaa qajilaan adoo habaartamaa si cad haddii lagu arko. Anaa kamida qof habaartamaa meeshaan ku arko, I'm gone, I'm done, I'm finish. La joogaaga damba ma rabi, iga tag. Saa ummadda u habaaraysa anay igu soo noqon kartaa mugti, iga tag, iga leexo. Marka habaarkaas waa jiraa, subxaan Allah. Waxyaabaha dadka looga gaabsadan waa kamid yahay saaxiibkaa kuu goynaa. Haddaa gabar habaar badan tahay oo xaas tahay, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu ku doorsado oo sawjad kale iska raadsado. Waayo ka waran qofaan habaarba garanayn oo habaar Ilaahayba ka magan galaa? Waxyaabaha habaarka iyo waxaasoo kale, maa ducaysi intaa habaartamaysid, maa ducaysati intaa habaartamaysid. So nobody wanna be with qof habaartamo, qofna ma rabo. Okay, arrinka kale eedeyn waa ciladaha dumarka ee baabi'iyo ama damage gareeyo. Waxaa ka mid ah eedda. Bal maanta hadduu qof xirfad eed iyo meel lasoo fadhiista, ka war eed eed, adaa yiriye, adaa ii diidayey, adaa isoo wiciney, ma iigu wacdidey, ma iga qabatidey, ma ii jawaabtidey, ima siininey, ima qof eed badan qofna ma rabo inuu wax ku darsado. Waa lagaa kala dhuumanaa sidii lax tuuge. Xataa sababta lagaaga dhuunta ma laguu sheegay. Eedaadan ka tegay haddii lagu dhaho, eed kalaa imaanaysa. Waayo eedaysay ay tiri, eediyaa igu naxday, anoo ku eedaynina ay tiri, waa i eedaysa, beenaa iga sheegtay. Ilaa ma dhihi karta waa run, waa ku eedeeyey, wallahi nafta eed kaaga qaada sooma. Alla meeqa sanaan ku eedeynaa, talo waa igu fahantay, ileen baga iga tag, iska tag, dhib ma lahane. Saan yeela ma aqaan dee, eedda waan ku dhibanahay. Yaa amarkii Ilaahay ku dhacday inaan eed badnaado, waa iska kari waaye. Dhowr mar arka anoo dadka eedeynaayo oon qaldanahay aniga, laakiin waa kari waaye nafta xuntaa, yaa qaya iga tegino, iska joog, ma dhihi karta adi? I don't think so. So eedda dumarka waa looga dhuuntaa ama waa looga tagaa. Walaa walaal, walaa nin, walaa ehel, walaa diris, qof eed badan qof raba ma leh. Arrinka kale waa diidmo. Dumarka qaar waa ismicneynaan, wax walba waa diidaan, waxba Ilaahay amarkiisa badanaa. Diidmadaas waa lagu diida dumarka, waa looga tagay. Ciladahana baabi'iyo waaye. Arrinka kale waa amartaaglayn. Yaa bateer aa la sheeganaa, amartaaglayn, hanjabaad, adee xaggaasaa laga baxay. Amartaaglaynta waa looga taga dumarka. Arrinka kale waa bahdil. Dadka dadka Liido, dadka dadka yaso. Meeqa kunoo qofaan arkay dhahay, maxaad ismoode?
Xilliga ay dhahaan maxaa ismooda, aan waaba hurdabano, waa quurinayabano, hawada waa ka maqnaay. Hawsoo kacayda lile, maxaa ismooday? Maa dadka way jawaabta, maxaa ismooday? Aniga ma seexanaya miyaa? Naf mali miyaa? Yaa Ilaah yaqaan. Arrinkaas waa looga tagaa. Dumarka dadka bahdilo ama liido ama dadka yaso ama dadka isku dayayo inay maquusiyaan yaa. Arrinka kale waa degdegta. Degdegta dumarka qabo ee geela gal ee garoorka kakaan ah waa loo kala gooyey, waa laga cararay. Dadka qaar waa soo wareegana, albaabkaaga soo istaagaan, goora imaadeen xataa ma yaqaanino. Intay soo rooraan xataa ma isfahmayaan. Qofkaan ku sugooyo gurigiisa maxaa ka dooneye, ma lagugu tashanooyo. Dadka qaarkood waa kuwa caan, waa kuwa caan. Haddaa ka qabweysa gurigaaga soo hor istaagaan. Calaa kulli xaal, haddaa telefoonkaaga arkaya ka waro, kasii maa kaaga qabanin albaabkayga markaa timaadid, maxaa talaa marka? Markaas waxa indha caddeynaa guriga soo gelay miya? Jooggaaga qofkii ujeedaale jifkaaga ma loogu daro. Maxaa kaa qaldan adi? Soomaalida dhexgal, af Soomaaliga baro, indhaha iska qabanin, ila garo, gadaal u deg, back off. Qofka aan ku rabin waa laga gaabsadaa, waa laysku yara miceeya. Nafta ma arkino, ma la liida nafta, nafta ha liidin. Degdegta nafta way liidaa. Degdeg haddii lagugu nacano, walaahi bilaahi, marka dambe adaa isnaciisa wogteeno, because wax kasta waxaa rabtaa aa rabtidba inaa sanka lagaa soo saaro. Waxyaabaha qaarkood sugniinay ay ku fiican yihiin, wixii soo daahaa kheyrka ku jiraa intee ka imaata adi la garana. Yaa soo dhawaada. Arrinka kale waxa waaye rajo la'aan. Adduunka dhamaba kugu muuqdaba no. Haa, waxba kuma nooli, maxaan haystaa, waxba ma haysti, waxba ma heli kari, waa ii dhammaate, dadka dhan waa i naceen, waxay raba ma leh. Haa, wixii dhinta xataa waxaa leedahay aabbahe waa dhintay, ma noolo, hooyaday ma noolo, waa la wada dhintay, ani xataa waa dhima. Adduunyada dhan ku muuqato rajo la'aan. Amin rajo ku noolkaa la qaata moogtaa. Ilaahay idankiisa insha Allah waa la helaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ma moogo, Ilaahayna ma moogo, taasaa la qaatay. Laakiin finish, dukum daakumaanahay, waxaanahay geeri go'an, waxaanahay gablan, waxaanahay curyaan, waxaanahay hebelow, waxaanahay faqiir, waxaanahay bukaan. Maanta oo dhan rajada adaaba cagta marisaba, intii harta adaa cagta marisa. Ka Alla magan. Arrinka kale, nacayb, qalbi nacaybka, dadka qalbiga ka naco. Intaasaa imaqlaysiin. Dadka qaarkood waa lagu dududaa, waxbaa ku dududaayo, I don't know. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka qaarkood qalbi nacaybay iska wataan, baqiiq madoobaada daba socdaba, sul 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 sul, meel kastay tagaan xanaaqaa daba socdo. Waxay arkaan maasha Allah ma dhahayaan, waxay arkaan maasha Allah ma dhahayaan, xanaaqay raaraadina, ishay la raaraacayaan, qalbigaasay ka jiran yihiin. Wax laga qaban kara male. Dumarkaana u badan. Ragga markay arkaan gabadhaa maskiinada ee qalbiga ka jirana waa loo gooyaa, ge-aa laga siistaa. Haddaba am telling you, waa idiin sheegooya, waanadan waxay wadataa warning. Ay siboodkiina yaa waaniyaa, qaracdiina qurucdiinana ma baahni, walaa nafteeda walaa naftaada ha xakamaysnaato. Waxaa lii fulay xantiisa ma moogo. Qaladaadkeena inaan isku sheegno waxaanu qalada un sheegoyo iyo qaar kaloo dhiman daawo ma leh ilaa waaye aragnimo iyo duca maahan iyo tanasul insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Arrinka kale waa dagaal badan. Waa ogtihiin dumarka cartaga TikTok ee soo arka dumarka Soomaaliyeed waxay sameynayaan qaar ka mide inta muudka fadhido iyo inta hadlaysan isku mid. Waxa waaye dhoobadooda meel laga wada qaaday, dagaal ay u fadhiyaan, qaarna dagaalkay daadihinayaan. Babababababababa YouTube-ka xataa waa laga buuxaa ee la garayaa. Dadka qaarkood dagaalkayba ku haystaanba, gabar dagaal badan oo qaylo badan. Bal nolosha iyo raaxada laga raba ma ii sheegi kartaa? Afkay ku caytantaa ku yaalo. Ninka raggaa ee qaba sawjad caytanto, wejigow ragga faciisa ku dhexgali karaa? Anigoo kale hadda wejigayga maba taqaaniin, badidiinana 99.9% albaabkayga ma taqaaniin, qabiilkaygaana ma ka sheekeeyo. Soomaaliya inaan yaraan uga soo tegay basaa iga ogtihiin qaarkiin, inta kale maba ogdiinbo. So mana cayta mooyaba tabartii. So qof wejigeeda la yaqaano, qabiilkeeda sheegatay, abtirsatay ilaa iyo Soomaali ku geysa abtirs, heerebel baan haye, heerebelaan ka ahaye, wixii dhan ee identity farta kaa saartay, caydina waa wadaa. Meel loo raadiyo ma la weynaayo inay hebel hebel inay tahay, sakanaa lagu soo qabanaa. Anigaan kula hadla haddaan kuu sheega maanta qabiilka, magaca aabbaha, magaalada ka imaaday, sakana igu soo qabanay. Qaarkiin qaraabaa iitiin, mana itaqaaniin haddaa rabtiin.
Marka Soomaalida identityga faraha kaa saaray dadka qaarkood waaba la yaqaanaaba. Maantoo dhanna dagaalay ku jirtaa. Can you imagine ninkaagoo dariiqa loo istaagaa, masaajidka lagu qabtaa, meesha shaqada loogu tago leeya gabadhaada naga cesho? Dagaal, dhagaxee tuuree, midiyee wadataa, dadka wejiga rabtaa inay ka jeexjeexda, naagay shabinee, hiblaayo rabtaa inay disho. Niyahow, naagtan naagta nabad iiga geli, gacanteeda haddii lagu sababana tiirkaa taada la geynaahan ku dhahay, kabacdina ani adiga naga tolane iga qabo, maxkamad lagu soo saara. Kawar maxkamad laguu dalbado adii iida ee warna kaa maqlayna kule waa dilaa, walaa ka waaga siina, walaa shuqul maa igu leedahay, adi maa idhalooriya, gurigeena ku dhex fadhisaa naagtaadi. Waa wax aa ka qaban kartid male. Bal nin raga meeshuu ku yiri ka waran, sawjadeeda waxba kama qaban kari oo hooyadeeda aabaheed ku dacweeyo gabadhiina cishta oo asigii qabay ayna maqlayna, ka waran gacan hadduu u qaado gabadhiioo dila waa, hadduu aflagaadeeyo gabadhii aflagaadee waa, hadduu dacweeyo gabadhii ma cesho kariya waa. Dayuus waddada dayuuskay ku wadaa. Maxaa waa optionka u furan? Inuu kuu gooyo nikaaxaaga, nikaax ku daro. Haddaa iswaashidna waa lagaa tashta baayaa lagu leeyahay. Nin hadduu marba kula guursado waxa waaye diyaar ifur haddaa tiraa madaxaada waa ka dhowyahay. Mararka qaar waxaa lagula guursaday waa amuuro kale, maaha dagaal iyo buuq iyo caay iyo maaha, laakiin mararka qaar cillad lagugu arkay aa gabar kale loo guursado, kolay duqnimo ku tahayna. I'm telling you, haddaa ismicmicnaysid xataa ood wadaadka diiddiidid howlaha ila garayaa, waa lagu bedeli karaa. Maxaa afaraa ilaahay baniyaa la dheh. So wax kastoo adi kaa yimaado haddii la xamili waayo, kolay kibir ku tahay, kolay suuro ku tahay, kolay ma aragtay yaa is adkayn ku tahay, ila gara. Adi waa lasii socdaa leena, dad badanaa laga sii socdaa. Ilaahu naastur, ilaahu naastur. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Arrinka kale waa sharaysiga. Dadka wax la iska sharaysana, gabdhaha wax sharaysto, yaa inkaar un iska adi shar leh un, yaa kheyr waxba kuuma dhibaa layiri, shar u tooghaay. Tooghaynta marka waxaa waaye xoogaa dhagta ha kuu taagnaato, laakiin haddaa tiraa ka wara 24 hours afkan sharayn ku haynaya, wixii kaasoo agdhawaada shar. War adiga gurigaaga hortiisa qoyan haddaa arti waa sharaysanaya, ma bixi kari. Maxaa dhahay? Guriga hortiisa qoyan, xalaa wax lagu shubay, daaqadaa maxaa furay? Anaa wax layga soo gelinaya, waa la ballamay miya? Daaqadana wax layga soo gelinaya intaa jira, maradaa meelqayna qashinka ka taag. Yaa anaa saas ila hadlaya soo maaha? Waxaa maagantahay ii sheeg, waxbaa maagantahay, indhahaaga muqmano. Cunto haddii la dhaho maanta macunaa, haa, meesha laga soo cuno sheeg. Haa, cuni cuntadeeda haddaan la cun, adi cuntada meesha laga soo cuno sheeg. Waaba diyaar. Haddii lasoo dahay, intee ku maqneed? Waa lagu wacaa, intee joogtaa, intee joogtaa, intee soo maree? Haye, sometimes waxa waaye shaatigu gashan lila, shaatiga ani ma aqaani, gurigeena ku arkin hadda kor. Maalintaa soo gadanaysa aniga maarag sutaan aqaanay dharkaaga dhan, sutaan kula soo gadi jiray, sutaan ku raaci jiray, sutaan kuu soo gadi jiray. Shaatigan aniga ma aqaana, hawaanba qashinkaa lagu rido. War adigaa keenta daarta. May, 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 shaatigan waa iga soo booday. Haddaa isku dhadhajisa qofkii kuusoo geliya ii sheeg, sheekaa keenta. Dhara ani aqoonin haddaa gurigan ku arka qashinkay jiraan ila garaya. Sheekadaas caana ku nahay. Aha, sharaysigaas waa jiraa. Arrimo badanaa iska jijiraan. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa howl haween, wax badan oon anigu soo koobi karinaa jirto oo nalagu arkay, nalagu nacay qaarkood, naloogu sabray qaarkood. Waxyaabaha qaarkood waa masayr. Masayrkaasna maaha masayr xaaji Macow kula guursada laga masayraa, waa masayr wixii dhaqaaqaba laga masayraa. Diriskaagay tiri Soomaali waa ilaalaan laguu dirsan. Haddii qof uu wax qabsado ama dhoofo ama guriga quruxsado ama labiska quruxsado ama bixidda badiyo ama loo soo galgalo ama baadhi iyo wax samaysto ama adi waxay noqotaba ku mashquulka dadka kale, qaas ahaan diriska ku mashquulkiisa, ehelka ku mashquulkooda. Dadka qaar qaaradka qaaraday telefoon diraayaan si qaaradaas kale dadka jooga ugu xirnaadaan. Intaas marka waa doolaalo, waa waxa waaye waxlay la socdaan, ma fahanti? Ayagoo Maraykanka joogo Afrikay tuba ka taagan, ayagoo Afrika joogo Yurubay tuba ka taaganaa, meel kalaa tuba ka taaganay. Waxaasna waa ila garaadi maseyr iyo curiosity iyo wax jinni waaye. Marka waxaasoo kale waa dabeecadaha la qarqariyo. Waa haddaa curiosity tahay inaa isqarisid. Waa haddii kale wallahi meelaha qaar arooska haddaa tagta adoo dadka indhaha miriririri ku siinaa lagu arkaa. Adhowna waxaa le bismillahi raxmaan, heblaay arooskee tagtaba dadka indhaha ku muddaa. Alla ilaahu sharteeda naga qabo. Sawirada qaarkood waa la isku didiraa, heblaay arooska soo arkay, dadka indhaha may ku mudaysa? Haa, waa kana sawira ku haya, waa soosa sawir laguga xadaa dhac adoo indhaha dadka ku mudaa hiririri, mana isku jeedid. Waana dabeecad aadan iska kari karin.
Hadhow hoosaa lagaa xamanaya. Ma maseerkaas iyo waxaasi ma arkino, waa laga fiican yahay. Qofka haddaa xataa fiirsa heblaayo war fiican tahay indhaha dadbo. I know inaad rabto inaad yiriri ku siisay, laakiin ma sii kartid. Haddii kale waa lagu sawiraa. Markii lagu sawirana hadhow waxba waa laisku gudbina. Abuurta kheyr Allah ka dhiga, Ilaah noo kaalmee. Dadka qaarkood arrinka kale oo gabdhaha baabi'iyo waa horumar la'aan. Horumar la'aanta dad badan ayay haystaa, inkastoo wax kasta calaf tahay, laakiin qof dadaalayo oo maskax furan oo ficiis la jaan qaadayo oo casriga la socdo oo wax raba inuu soo dhacsado oo dadaalayo, iyo qofka wara wax walba yiri may may. Ninka ragga ah, rag waxaa la yiri waa col kula deganaa la dhahay. Marka Ilaahay baa calaf kugu daraya. Ragga waa khatar. Wuxuu rabaa ninka faciisa inuu maaragtay inuu ninka ficiisa la jaan qaado. Okay, ninna ma raba inuu liito. So xaajiyadda ama waa kabta ama waa kala tuurta, sax sida lagu sheegay dumarka lagu sheegay. Marka gabadha kala tuurtada ah ama gabadha aan horumar lagu agaarin, I mean, nobody raba ma leh. I know wax kasta waa calaf, laakiin qofna energygiisa kula dego, qofna energygiisa kor kuu qaado. Dadka hamada leh, noloshooda ka warqabo, gurigooda ka warqabo, gasahooda ka warqabo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hakad yaraana kala dhexgalay. Qofka hamigiisa aanan hore u soconin oo ma aragtay horumar la'aanta ah waa laga tagaa. To be honest, waa dadka laga tago because you're going nowhere with that person. I mean, Ilaahay baa afar baneeyey, laakiin siyaabaha dumarka lagu bedesho ama lala yaabo ama lagu canaanto ama lagu ciishoodo xataa la noolaashadooda waxaa ka mid ah arrimahaas oo kale. Qofku waa inaad maaha haddii lagu guursaday inaad dhoobo meel la dhiga aa noqotid, dhagax meel yaala inaad noqotid maaha. Fiiri qofka kula nool wuxu uu rabo, waayo wuxu uu rabo hadday tahay nolol hore u socoto, hami, daqli, aqoon, qurux, hagaag, raaxo, adi haddii lagaa waayo meel kalea laga raadsanaa. Mana lagu dhahaayo walaalay horumar la'aanaa kaaga tegin, wax aa fahansan tahay male, dherigaasaa ku aqli tahay. I mean, waa qaracme. I mean, sometimes xataa mala raba inaa wax fahantid. Maxaa loo dhahaa? Oo gabadhaas kale gabar yar waaye, aqoon-yahanad waaye, gabar shaqaysata waay, jaamiciyad waay. Nafaa laga doonano, nafta qofta kale laga doona, adiga ma haysatido. I'm telling you, wax fiican wax ka tagaa male. Mararka qaarkood, yes, cilada lagaaga tagay wax kale maaha, laba wadanaa lagu kala nool yahay. Maybe haddii la doono ilmo layskuma dhalin, macquul hal kelmadoo khataraa beri ku tuurtay, waa lagaa qaracmay, waa kaa qaracmay beri hore laguma dhihi kara xataa. Qof kale qalbigiisa yaa ka hadli karo. Laakiin mararka qaarkood waana iska calaf, Ilaahay baa garanayo, laakiin mararka qaarkood arrinkaasaa lagaaga tagaa. Arrinka kale, maseerka waa kasoo hadalnay. Arrinka kale waa been abuur. Dumarka waxay iska yaqaanaan mala awaal, shaki, waswaas, been abuur, karaahsi ayaan markii la joogo iswaalwaalaan, cillado yaryar oo waxaan haysanaa aan la soo koobi karin oo sidii loo joogana lagu kacayo. Inta badan xajimco waa iskaga sabraa ama ummaddu waa iskaga sabartaa, laakiin marmar waxaa jirta lagu dhaho ahaa saa ma ku noolaa kari, wallaahi tan ma wadi kari weligey, khatar waa qoftaaneeto ya qoftaan ha ii goyso se u joogto ee dembi aan lahayn qoorta ii gelinay, maalin kasta maxkamad ma saarnaa karaa? No, this is not life. So waxyaabaha dumarka damqay ka mid tahay ama baabi'iyo. Arrinka kale waa dumiska qoyska. Say u joogto go'aan waxay qaadanaya halay furo. Ogow, 90% dhab ma naga aha in nala tuugtuugaa rabnaa. Waxaan rabnaa in ma arkino naloo madax salaaxo, in nala laaluusho, in xoogaa lacag nala siiyo, hadiyad iyo waxbaa iska rabnaa, laakiin hadiyadaa rabnaa iyo maxaa hadiyadii ugu garan weysay waxaas islama hayno. Cagtaa dhulka ku garaaceena, ani furiinaaba rabaabano. Caado kasta markayna soo hayso dadka qaarkood waxa waaye furiinaanba taaganahaybano, hayla hadlin, hay taabanin, hayga soo agwareegin, maxay ga fiirinaysaa, ammaana sii, gurigaan wada joogi karno, inkaaraa qabtaa, bilisi dhaaf, waa kugu qallibmay, waa kugu qatalmay, yaa iigu kaa keenay, waa layga kaa inkaarsaday, yaa iigu kaa daray. Qaas ahaan gabdhaha oo la siiyo oon shukaansan oo lasoo doono, taas waxa waa ayaa markay joogtaba gafurkeeda geedkaas uu la egyahay. Qabtaa ceshaa waa hadhow haddana kaamaa noqonayna, haddana waa kaceena, haddana ka dadka qaar waa looga ilmo dhameeyaa. Ilmaha markii laga dhameeyo ama las dhaho tan hadda kabacdi wax maku harin, kabacdi waxaa la dhahaa sii soco siraad reerkii iigu salaan. Inta siraad la dhahaa raalli ahaadaya.
Halqabsi waaye. Soo dhawaada, welcome, welcome. Arrinka kale oo gabdhaha baabi'iyo waa wareeg iyo waaba tiris. Cagaha baranbara looga bajiye, weligii ma maqasheen? Fadlan ka raali ahaado, waanadan meel xanuun badan ay taabanaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaad dood qabtaan, xanaaqdaan, diidaan, laakiin ani ma dhihin wareegii waaba tiris. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhaha. Albaab walbay taagan tahay, aroos walbay taagan tahay, meel walboo laiskugu yimaado waa kaaga horeysaa. Ragga qaar adi la iska hadlaysa mugta, qofkii wareega asaa iska hadlaayo. Ninkaaga waa private, albaabka inaad ka baxdid ma rabo. Hooyadaa iyo aabbahaasay kuu xakameynayeen ka badanoo kuu xakameynaa. Aabbaha hooyadaa laga yaaba inay gabar saaxiibada kaa yeeleen, aroos marmar aad tagti kaa yeeleen, hiblaayo gurigeeda cilaan ka saaranaa, hiblaayo timaha ii dabayso, hiblaayo aan la soo sheekaysanaa inay kaa yeeleen. You understand? Laakiin ninkaaga Ilaahay baale waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho adeega guriga anaa soo gadanaano, adeega guriga la keenaa suuqa anaa soo gadaa, qashinka anaa sii tuuraa, adiga bartaa sii fadhino. Waxaaba ku gursada inaa halkaa sii fadhiisid. Guriga hadday ka baxda qoobabkaa kaa jijibinaa, isku daanaa kaa dhigaa. Animaa ceebeene, animaa ceebeene, adduunkan waa xumaaday, meelaha maarata in lagugu xoogo, been in lagaa abuuro maarabta, shaki waswaas oo iska qabaa. Haddaa banaanka u baxda waxaa u maleebay cirka in laga imaanaa oo lagu dafaa oo weligaana dib lagu arkeynin. See la yeelaa? See la yeelaa? Waa dhacdaa. Ninaa waxaa la yidhi gabar yar uu qabay, gabar dhalinyaraha uu qabay, adi 22, 23 uu qabay, ilmo ma isku haynin. Gabadha waxay ahayd mar la yaa aabbahe iyo hooyaday gurigooda iga saaro, wareeg albaabkan gal, albaabkan gal, gabadhaan, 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 qofkii la hadlaba saaxiibay la noqonay. Of course way dumar badneed, rag ma raacin, laakiin dumaray shabinaysay. Maantaba asigana waa dadka neceb in guriga laga baxo. Dhowr maraa gogol loo dhigay. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa waxay ku dhaheen mar damba haddii kaasoo dacwooto wiilyo gabadhan waa fure. Gabadhoodii ay garab siiyeen. Gabadhaana waa isla wareegta caddaysatay, aroos ayna ka dhex boodeynin, ayna rag iyo dumar la dheelaynin ma jirto. Cajalad walba oo waagaas la shidaa hiblaayo waa dhex boodeysa. Wuu ooyey marka. Sawjadeyda hadday tuhuu yiri, yaa Ilaahaa qabanayo gabadhaas, anoon qaban Ilaahaa qabanayo, ama iila qabanaysiin, ama guriga fariisane way i ceebaysatan. Cajalad kastoo la shitaa waa dhex taagan tahay. War gabadhaan iga qabta, war cunug xataa la dhalay sheekadiisa way dhex taagan tahay, war gabar kuraysanaysa way dhex taagan tahay, war banaanbax hadduu jiro way taagan tahay, gabartaan iga qabta. Ayagana waxay dhaheen gabadhaa ilmo ma haysato, warwareegaasi ay niyadda ku dhisanaysaa, war niyow ma dhaafee mase gabadhaa iska furee. Wuuna jeclaa gabadha. Adi hafiya balow shaqadiisa wareegtay ahayd marka. Mar habeenay imaanee, mar maalin, mar galab, wareegtada shaqada la dhaha waayo. Maantaba habeen uu shaqeynayaa. Wuxuu imaadaa guriga 3 saac oo subaxnimo guriga soo gaaraa. Guriga hortiisuu la tuuran yahay. Ambalaas joogto, boliis joogo, ummadii oo dhan ay buuxaan, xaafad Soomaalin waa la degaya. Hooyadeedii aabaheed laba guri, saddex guriya saas ay u jiraan. Guriga dhinaciisa kale degeen. Guriga ay ka soo baxayaan iyo aabihii hooyada gurigooda waa laysku muuqdaa. Guriga uu kula aqal galayba cid Afrika u guurtay ayay gacan labaad ka kireysteen. Qiso caana waaye, London meel ka mid ee ka dhacday. Waa la joogay gurigiioo la buuxo oo baabuur iyo adduunyo, ambalaas iyo adduunyo imaatay uu yimid. Ilaanba gabadhan gabaraa la hadashay, waxay tiri alaabay ay isweydiisteen ii keenay tiri. Marka alaabtii ay u qaaday waa baxday. Gurigii gabadha kalena waa muuqdaa. In fact guriga gabadha kale iyo guriga hooyadeed iyo waa isku layn waa. Gurigeeda markay kasoo baxda luuq yaraa saan loo jaraa. Wadada weyn oo hooyadeedii gurigooda tagta mee marine, wadada saan u leexata ee raacday, hadhowna kor uga soo dhacayso guryaha soo jeedo hooyadeed iyo gabadhan kale iyo degan yihiin. Marka gabadhan kale waa baxee, way Soomaaliya u socotaa miyaa maqanse meelay u dhoofaysay. Alaabtii ay isweydiisteen ayay u qaaday, waana 7 in the morning, waa 7, waa 1 saac oo subaxnimo ama 7da aroornimo. Waa waagu waa baryey, laakiin waa winter. Winterka waxaa la dhahaa xilliyada qaboobaha, cadceedu ma dilaacdo ilaa iyo xilli kale, ilaa iyo 2 saac, 1 saac iyo bar, 2 saac ay soo baxdaa cadceedda.
Saan markay guriga ula leexatay, maxay qabtaa marka? Bijaamo. Gabdhaha yararkaa waa aragteen, sarwaal gacmo dheera iyo sarwaalka dheer iyo sarwaal dheer iyo toobkiisa gacmo dheera ah iyo gownka kor laga gashto, kan qabowga kaa celina, dhaxanta shukumaanka camalo kor laga gashto, iyo kaba yaryar oo kuwa guriga lagu joogo. Waa dhalinyara gabadhu, waa 22, 23 waa. Iskaaf yarna madaxa saan u saartay, xijaab yariisa. Alaabtii ay qaadaa la dhahay, guriga markay ka baxday ee guriga albaabkeeda qabsiisa ee ka baxday baa niman ka hor imaadeen. Waxaan gaangaanka la dhaho aa ka hor imaadeen oo afar shan oo isla socotaa. Luuq yaraaday ka goysay bayba ku dhex qabsadeenba gabadhi. Shan miya, lix miya, afar miya, maaqaan adigu, waa uun gang isla socdo, waa wax iska random ah. Waxay taqaana maaha, waxay fahansan tahay maaha, waxay la ballanta ma alaabayba si daabay gabadho. Qofay alaab rabtay inay quickly u geyso, waa soo kacday, ninkeediyaa soo hooyanooyo, inay quraac USA samayso, waageediyaa baryay, saasay rabtay. Bartiya isku dhaafeen gabadh, dhash dhac dhush dhac, gabadhii ka wada dulboodeen. Hooyadeedii iyo aabaheedii oo qaracansan, walaalaheedii oo qaracansan, diriskii isku soo wada yaaca, cimaaradaha meesha ka dhadhawo. Soomaalida waa taqaaniin, qaxootiga waxa waaye cimaaradaha la saasaaraa, qaar guryo gaagaaban, guryo dheerdheer, xaafad state meelaha la dhaha waa Soomaalida aad uga buuxda. Waa xaafadii waa laysku soo wada baxay. Gabadhii hadda ninkii u dambeeyey markuu ka dhakooshaday baa qayladiina afkay ka haayaan mogta, muslinaa kusoo baxay, ilaa wax socda maba la waynaya. Markaasi ummadaa kusoo baxday. Gaan markii la arko waa la cararaa, because qaarkood waxay wataan midi ama waxay wataan bistoolado. Adi anyway, boliisaa la wacay. Wiilashii gabadhii waa ka wada dulbaxeen. Maxaa qaqabashadooda ay ku taree? Gabadhii intaasoo nina isku dhaaftay. Horta sin waaba la jibiyey. Maxaa ambulance loogu wacaybo? Laba jooro waa loo wacaa ambulance gabar haddii la xoogo, laakiin sinaa jabtay. Nimanka qaarkood de xoogooda intay leegiin, Ilaahay kaama adeejiyo. Sintiyaaba ka aaba jabtaybo, lug waa jaban tahay, gacan waa jaban tahay, af waa dilaacsan yahay, waxay ku dhufteen lama yaqaano, il waa bararsan tahay. Gabadha iyadoo kooma ku jirta camal oo waxba kala ogeyn oo miir beeshay aa meesha laga qaaday. Ninkeeda marka muxuu dhihi jiray? Ilaahay baa lehe, ha wareegin, ha wareegin, intaa kaa maqana haddaa cidloto guriga walaalaha tag iyo hooyada aabaha. Muxuu la rabay? Inay iskuul dhigato, shaqo yaroo part-time gasho hadday rabto, hooyadeed la joogto, hooyadeed u kaalmayso. I mean, iyada inay wax qabsato inta Ilaahay owlaad wax ka siinayo, bal iyada inay asturnaato. Gabadha waa marwe moogtahay, maaha gabar yaroo madax bannaan. Hadalkiisii waxay u aragtay cabiidsi, celcelis, inqaab. Arag inkaarta dhacda. Marka Xaaji Macow warkiisa in la maqlo way fiican tahay. Wareeg iyo waaba tiris inkaaray leedahay. Arrinka kale waa arrimaha loo yaqaano go'aan qaadashada degdegta ah. One minute okay aa tahay, second dukum daakumaaba taaganta, go'aanaa qaadata, waaba rooroosaabo. Marka waxyaabaha dumarka baabi'iyay ka mid tahay, qaas ahaan markaad dhalinyar tahay oo zaa'id u dhalinyar tahay iyo markaad weynaato oo 50+ aa noqoto. Waayo xilliga 50+ menopause hawada ku jiro. Menopausekana qalqaloo leeyahay, wuxuu leeyahay mood swing, wuxuu leeyahay anxiety, wuxuu leeyahay kurbo, wuxuu leeyahay walwal, go'aan qaadasho maba kari karo, noloshood nacdo, wax badan isku jirjiro haddaana laguu digin ayuu leeyahay. Marka go'aan qaadashadaasna waa jirtaa oo weliba degdegta ah. Arrinka kale waa arrimaha cayda dadka lagu caayo, maaragta, saboolaa tahay, waan kugu agbaaba'ay. Waxaad adiga qabsan weyday aa laga yaabaa inaad sawjkaada ku dhaleeceyso. Waxaan kuu qornayn, like sida owlaadoo kale, aa laga yaabaa inaad tirahdid qof unlucky aa tahay, ama adiga lagu dhaho, ama adiga intaa dhexdhahdo adiga lagugu soo celiyo, sida jugweyn jugyar ku dooro camal. Markaa qofka dhaleeceydo ood Liido ood hadallada ku durto, qofka waa kugu ilbaxaa, marka dambena waa kugu soo celinaa. I mean, hal kelmad oo nala dhahaa ma xamili karnaa? Adigaa qof weyn oo habarhoon dhali karin, ama adiguba waan kugu ag habsaamay, ama adigaba maaragtay ma kugu aflixin. Hadallo yaryara waxaa jira markay doodaadu badan tahay, caydaadu badan tahay, habaarkaagu badan yahay, yuuskaagu badan yahay, qof macaan aadan ahayn ee bisil ee lala noolaa karo, waxaa jirta in lagugu soo celiyo kelmad adigaba dib kuu damaqdo. Marka waxyaabahaasoo miiranaa jiraan. Waanadan haddaa ka naxdeen, sorry. Haddaad fahanteen ood leedahay yes, cilada jira waaye, Ilaahow naga soo kab, Ama ilaah aan ka garaadsanaa. Fine, saaxiibtinimo wanaagsan. Programka noo sibooda, like-ga noo saara. Qofkaa is leedahay wuu ka faa'iideysan karaa, insha Allah u share garee ama WhatsAppkaaga qaybta kore statuska ka geli. Qofkii kasii faa'iideysta, insha Allah, Allah u barakeeyo. Fadlan aniga daadaheynaya, maasha Allah ii dheh. Maasha Allah, wax kastoo wax qabadkeena mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa noo dhiibay, annaga waxaan haysana male. Ciladahan oo kale hoos hoosaan u xaliyaa, meelaha hoosaan ka dhiibaa lagjarkooda. Qolka dhiirigelinta inaan soo jiiday ahayd, laakiin dhib maleh, clipkaana u diri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Way jecel yihiin gabdhaha inay ku jidmaraan, maaragtay, video ahaan maana cod ahaan. Gabdhaha dabiibii dadaal ku jiro dhiirigelintan oo kale. Fadlan, waxyaabaha dumarka ku yimaado lama soo koobi karo, waa thousands and thousands. Dadka kale ee dunida jooga waxaan way ka sheekaystaan, waa normal. Qofku hadduu dhaqaalo lahayn, qofku hadduu adaab lahayn, qofku hadduuna xasi lahayn, qofku hadduunan abateed xun yahay, waa lagugu dhibanaan karaa. Qofku hadduu wax kasta ma cuno, ma jecli dhaho, dadku kuma rabaan. Dadku waxay ku rabaan markaa beezaani tahay, markaa akhlaaq wax u cunto, cuno wanaagsan cunto, markaa qurux badan tahay, markaa caraf badan tahay, markaa niyad wanaagsan tahay, markaa deeqsi tahay, markaa baari tahay, markaa dadka ka farxido, la qosasho, ka qoslisiin kartid, lagaa qoslisiin karo. Gacmo wada jiray wax ku goyn karaan. Saasaa lagugu rabaa. Ee markaad maanta oo dhan leedahay, maxaa igala hadlee, haysoo wicin, maxaa iga qaba weyse, wax ku raba male, waa lagu diidaa. Markaas qofka la rabo la leeyahay makaa bogan karo, waqtiga wuu naga dhammaanaa, intaa kula hadlaa oo iga dhammaanaa. I mean, I love you marka lagu leeyahay, waa waxaa shaqaysatay. Jacaylka laguu qiranayaba waa waxaa shaqaysatay. Nabad lagaa dareemay, farxad lagaa dareemay, nagaad lagaa dareemay, wanaag lagaa dareemay, reer magaalnimo, caqli, garaad. Sometimes ila garo, waa inaad qofka la garataa. Haddaad xooggaaga xisaabinaysid, yaa ku qabi karo, kula noolaa karo? Gabdhaha qaarkood wuxuu ku le waa daale. Haddii yaa kuu maqanaya guriga, mama gabar labaad oo u qabaa, hooyo labaadaa guriga joogto, gabar gurigeeda joogtaa la yidhi hawsha taala looma tilmaamo. Maanta ani haddaa kuusoo galo ka war oo 2 daqiiqa le intaa ku siiyaan kaa tago, at least waa inaan ku qanciyaa, soo maha? Waana qanaacay u baahan tahay, waa inaan nusa saac, hal saac waqti kuusoo barbaraaraya kula qaata. Haddaanan imaan karin waqti aa ku nafisa, waanaba inaana imaanin mogta. Marka xisaabi, Ilaahu wax walboo khayrana sii. Ciladaha dumarka damqaahu waa badan yihiin. Aamiin yaa Rabbi, Ilahu wax khayr lana sii dhammaanteenba, duca layskama reebay. Aamiin dhe, Ilaahay noo aqbalo. Cilado badanaana lagu nacay. Haddaadan xataa hadalka qofka ka sugan karin kula sheekaysanayo, waa lagugu nici karaa. Waayo waxaa la rabaa gabar hadalka suganayso. Haye xaaji, haye xaaji, qofkaasaa la rabaa. Adi laakiin hadal markuu maago ayaa maskaxdaada hadal kusoo daadana. Markaas bababababa waa laisla qayliyaa kakakakaka. Diriska maanta waa ogyihiin inaa xoogaa lacag isku haysatiin. Diriska maanta waa maqlayaa inaa ma arkino ha bixin iyo intaa ka imaatay iyo maxaasaas ii tirin in laysku haysto. Dadka qaar step by step cidda kugu dhegan waa ogtaa waxaa ku sugantiin. Guryaha yaryar oo baaka baakadaa dadka degan waa. Dadka qaarna qol guriga qof la degan ma dareemi karo. Nuxnuxay wax iskugu sheegaan. Wadaadkaaga ama xaajigaaga Ilaahay baa leh, hadduu iswaalwaalo ishaa kala hadlay waa ogtaano. Caadi waa xabiibi, iska okey. Meel iyadaa u fariisanayno hadhow waxaa leedahay haye, haddaa waa neneefsanaysa oo daaqadda maxaa qoorta uga taagan weysa, deriska ha ku maqlaane. Ya ha ya ma aqaan walaa cidda isuseyse. Waxaan kuu sheegaa, anaa ii dan leedahay koodhe, laakiin waa isheleynaa. No xabiibi, waa ihele maya. Lisan, qolka ilmaha nala jiifa, qolka xataa inayna maqlaan maaha. Okay, ani adigu hadalka naga dhexe, Soomaali kama dhexe. Adoo Soomaali ka dhexe dee caadi waa cabaad no. Aan dhinacaygaa ka dhegeysana, ani xataa Soomaali ahay mogta. Saas inaa u macaamishidaa lagaa rabaa. Markuu kula hadlaayo waa inuu bareeg qabtaa, kararac, inuu baabuur wada camal rig, inuu gadaal u dega waayo. Odaga saaldeewa hadal adiga kugu socdo oo xoogaa yar xasaasiye marka lasoo wado in la jareeyo waa layidhaha iga tagtiyaan rabe inaan la hadlo, laakiin meel publigaa joogaa lama hadli kari. Xaaji maxe aa igu soo jeesanayaa. Adigana saasoo kale waa xaajiga markaa hadal u qabto waa inaad jareysaa, tiraa hay xaaji iyo waran, isha miriq markaa ka siisa waa ogyahay inaa hadal soo wadid. Neeftaada in laga garto waa hadalkaaga, maaha inaa cabaadkaaga cidaha aa wacdi waxa igu sameeye ma ogtihiin, waxa igu dhacay ma ogtihiin, kaara haysata iga soo gaara, aniga ilaa furaa rabaaye. Wax ku furaana male, waa lagu qabaa weli. Inkaartii dhuusa weyn oo dhahaa. I love you so much. Lecturekan haddaa ku faraxday, dhegaysatay.
Kheyr Allah kusii, kor isku soo qaad, ismuuji, insha Allahu kheyr, dhexda xiro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaa aniga igu mashquulin oo aniga igu qaylinin oo aniga eed iiga dhigan. Waa ciladaha dumarkoon aniguba dumar ahayaa, waa wada aragnay. Kasoo kabashaa dhammaanteen ku jirnaa. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Salaan sare hawadiida soo marinaya, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.